Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya diyaarado dagaal oo dul heehaabaya guriga Axmed Madoobe ee Kismaayo. Cabsidii ugu xooganaa ee arrinkan iyo xog xasaasi ah oo laga qariyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doona. Jubbaland diyaaradaha ayay hub culus ku garaacday sidii ay xaqiijiyeen. Haddaba xogta arrinkan ayaa qayb ka noqon doona wararkayna. Ciidanka Jubbaland dagaal ayay ku qaadeen deegaan u dhow Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey xogta arrinka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay ka dhigan yihiin ciidamadan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku daadguraynayso Raaskamboni iyo sidoo kale diyaaradaha dagaal ee lagu dul arkaya hawada sare ee Kismaayo, dekadda, si gaara guriga Axmed Madoobe oo xeebta saaran? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud warkii uu shalay ka sheegay masjidka madaxtooyada miyaa dhab naqanaya, oo ahaa in Axmed Madoobe isagoo aan xor ahayn gacanta lagu soo dhigayo ama uu qaadanayo isaga oo sharfan in uu tanaasulo. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin saaxiibada uu sii sheergareed. Aynu ku bilowno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa aada loo warinayay in lagu dul arkayay diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo ah nuuca qumaatiga u kaca ee helicopteriska ah. Diyaaradahan ayaa ka amabaxay magaalada Muqdisho, waxa ayna rug weyn ka samaysteen magaalada Raaskamboni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Arrintan ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga gol leedahay in ciidamadu ay helaan gaadiid dagaal oo nuuc walba ah, waxaana hore loo geeyay ciidamada badda sida ay dowladdu sheegtay. Dowladda ayaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose dejisay ciidamada cirka, kuwa badda, kuwa dhulka, sida uu sheegay Korneyl Xasan Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad kumaandooska Gorgor ee Raaskamboni gacanta ku haya. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada joogay ay kusoo biireen ciidamada cirka oo wato diyaaradaha dagaalka, halka ay maalmo ka hor tageen ciidamada badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo laga diray magaalada Muqdisho watana doomo dheereeya. Waxaa nagu soo biray, ayuu yidhi, ciidanka cirka dowladda Soomaaliya. Waad aragtaan gaadiidkan ciidamada cirka. Sidoo kale waxaa noola keenay saanad ciidan iyo gaadiid aan aada ugu baahnayn oo noo fududeyn doono gudashada waajibaadkeena qaran. Taliyaha ayaa caddeeyey in ciidanka qaranka aysan Jubbaland duulaan ku ahayn, balse ay doonayeen in ay sugaan amniga dalka, gaar ahaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS ee halkaa joogay, gaar ahaan kuwii Kenya. Waxaa shalayna soo gaaray ciidamada badda oo la wareegay amniga badda. Dhammaan ciidamada qaranka ayaa ku sugan halkan, waxayna gudanayaan waajibaadka qaran. Ciidamadan qayb walba waxa ay qabsan doontaa shaqada ay u xil saaran tahay, ayuu yidhi mar kale isaga oo sii hadlayay taliya Xasan Ciraaqi. Diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka ayaa saldhig weyn ka samaystay Raaskamboni. Sidoo kale diyaarado kale oo rakaab ah oo dowladda Soomaaliya ay saartay hub iyo ciidan saad iyo gaadiid ayaa halkaa kusii qulqulaya. Arrintan Axmed Madoobe walaac aada u ballaaran ayuu ka muujiyey, maadaama ciidamada cirka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay awoodaan in ay tagaan meel walba oo ka mid ah geyiga Soomaaliyeed. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhexda u xiratay sidii markaasi looga takhalusi lahaa Axmed Madoobe oo ah nin mayal adag, islamarkaana Kismaayo saldhigtay. Muuqaalo laga duubay dusha sare ee magaalada Kismaayo oo ay dul hehaabayaan diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka ayaa muujinaya in ciidamadu afarta gees ay ka joogaan, gaar ahaan kuwa diyaaradaha wata ee ciidamada cirka Soomaaliyeed. Waxaa si gaar ah diyaaradahan loogu dul arkayaa guriga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Tani Axmed Madoobe waxa ay ku abuurtay baqdin iyo cabsi xoogan, maadaama ciidamadan laga filan karo in mar walba ay ku dul degaan oo markaa ay soo qabtaan ama ay dhibaateeyaan ciidamadiisa halkaas jooga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana u muuqan waqtigan mid iyadoo cilaaminaysa dagaal kalena Axmed Madoobe, balse waxay ciidamada dowladdu sheegeen haddii Axmed Madoobe ciidankiisu ay isku dayaan in ay soo weeraraan ciidamada jooga Raaskamboni iyo deegaanada kale ee dowladdu gacanta ku haysa in ay tallaab qaadayaan oo ay isdifaaci doonaan. Xaaladda Jubbaland ayaa u muuqata mid kasii daraysa maalinba maalinka xigta oo meel sare ayay gaaraysaa. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya in xaaladda Jubbaland waqtigan ay marayso meel xasaasi ah oo xitaa ay suuragal tahay in dagaalka afka ahi uu markaasi u gudbo mid gacanka hadal toos ah Oo dhex mara labada dhinac. Geesta kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli daabulaysa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la geynaya deegaanada Raaskamboni iyo sidoo kale kuwa kale ee dhaca Jubbooyinka ee dowladdu ay gacanta ku hayso. Xog ay ii xaqiijiyeen ilo xilkas ah oo halkaa ku sugan ayaa tilmaamaysa in ciidamada dowladdu ay qorsheynayaan sidii la isugu furi lahaa deegaanada Kulbiyow iyo Raaskamboni, halkaas oo ay joogaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Kulbiyow waxaa sidoo kale ku sugan ciidamo kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan iyo kuwo isku dhiibay oo markaasi ka goostay maamulka Jubbaland. Arrimahan ayaa muujinaya in xaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tan Jubbaland ay tahay mid markaasi laga filan kara saacad walba in la isku dhaco. Axmed Madoobe ayaa u diyaarsan in uu weerar ku qaado deegaanada ay joogaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ka socdo, gaar ahaan Raaskamboni. Ciidamada Axmed Madoobe ee ku sugan Kismaayo ayaa suuragal ah in ay u dhaqaaqaan halkaasi, walow dadka qaarkii ay qabaan in Axmed Madoobe uuna awoodin waqtigan in uu weeraro dowladda, maadaama dhulkan uu yahay mid markaasi aada u ballaaran oo xitaa dhexda ay ku jiraan kooxaha Shabaab oo iyagu mar walba laga filan karo in ay dhexda u galaan ciidamada kusii jeeda aagagaasi. Geesta kale, Jubbaland ayaa sheegtay in ay lidka diyaaradaha ku garaacday diyaarado dul maraya magaalada Kismaayo ee markaasi xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland kuna sii jeeday Raaskamboni. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in diyaaradda ay shalay u siday saad ciidamo ku sugan Raaskamboni oo maalmaha halka dhaqdhaqaaqiyo culus ka waday. Ciidamada Jubbaland ayaa abbaara 11:20 galabnimo qoryaha lidka diyaaradaha ku garaacay diyaarad shixnad u siday maleeshiyaadka lagu daabulay Raaskamboni, ayay yidhaahdeen. Sidoo kale waxaa wararka qoraalka ah lagu sheegay in diyaaraddu ay degi weysay, kadibna ay u jihaysatay dhinaca xuduudda Kenya oo ay markii dambe jihadaas ka soo degtay. Diyaaradda ayaa jihadii ay ka degi jirtay ka carartay kana soo degtay dhanka xuduudda Kenya, iyadoo markii ay ka duuleysay garoonka diyaaradaha Raaskamboni farac caaradood kaga fakatay rasaasta ciidamada Jubbaland ku ridayeen, ayaa lasii raaciyey. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu yiri ciidamada Jubbaland ayaa fariisin ka samaystay goob aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Raaskamboni, waxaana ka go-an sidii loo soo afjar lahaa maleeshiyaadka Xamar diyaaradaha lagaga soo daabulay si ay u qalqalgeliyeen amniga deegaanada Jubbaland. Arrimahan ayaa muujinaya in xaalka Jubbaland uu ciin sii daaqayo. Horey Jubbaland ayaa u mamnuucday in diyaaradaha ay si toosa uga degaan Raaskamboni, taas uga sii dartay xiisadda ka taagan halkaasi. Dowladda ayaa dhankeeda iyaduna xayiraad kale ugu jawaabtay go-aankaasi, waxayna geb ahaan joojisay diyaaradihii ay tegi jiray deegaanada Jubbaland oo markaasi ka baxaya Muqdisho iyo meelaha kale. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.